Hooyooyin badan oo fadhiya goobta aan baran Qur-aanka Kariimka, haddii aan nasiibku siinin oo nasiib u yeelatay. Waa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebinaysa Maraakis Khadiija oo maanta loo qabtay munaasabad xaflada. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland.
Adka Ilaahay mahadiisa dabadii, waxaa runtii wax lagu farxaa, qof waloo muslimina uu ku indhadoogsada ah, madashan qiimaha badan ee aynu joogno ee ay ku takharujayaan dufcaddii saddexaad ama lodkii saddexaad ee ka takharuja madaarisu Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha, madaarista magacaa leh ee loogu magac daray ummuna umu lmuuminiin Khadiija bintu Khuwaylid. Walaalayaal, hadalka badin maayo, dhowr kelmadood baan odhanayaa. Ugu horeyn, ardayda kala duduwan ee inamiyo hablaba leh ee madashan fadhiya ee maanta xafladdan loo qabtay, waxaan runtii leeyahay mubaarak calaykum calaa hada alkhayr alcadiim. Ilaahay ha idin barakeeyo khayrkaa Ilaahay uu idin garansiiyey ee uu idin siiyey ee uu idinku fadilay, ee ayna diintiisii aad barataan oo aad waxa weeyaan maraaxisheedii mid ka mida aad ka gudubtaan. Waan idinku hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu cilmi naafica idinka dhigo. Waxaa mar labaadka runtii aan aada ugu hambalyaynayaa macalimaadka waxbaray awlaaddaasi ee gacmaha ku haya, ee iyagu barbaarin iyo kobcin iyo waxbaridba runtii u xarka xidhay kuna dadaalay. Waxyaabaha miisada ah ee ay leedahay madarasadan Khadiija bintu Khuwaylid, maraakis Khadiija bintu Khuwaylid, oo maraakiis in badan jirtay, tobanaan sano jirtay ah, waxaa runtii miisadeeda ka mid ah in caruurta cidda wax u dhigaysaa ay habla yihiin. Hablahaasoo runtii aanu aan ku garanayo shaksi ahaan kuwoodii bilaabay iyo kuwa hadda joogaba, aan ku ogahay aqoon iyo firfircooni iyo hagarbixid iyo sabir iyo dulqaad iyo adkaysi badan. Ilmaha hooyo ay waxbartaana wuu ka tayo badan yahay ilmaha rag waxbaraan. Sababtuna waxa weeyaan, hooyada ama dumarka cid ku gaadhaa ma jirto ama kula dhigantaa tanshi'ada iyo barbaarinta wanaagsan. Sidaa awgeed waa nicmo weyn cidda waalida ee fursad u heshay madaarista iyo kuwa lamidka ee habluhu gacanta ku hayaan in awlaaddoodu ay wax ku barato oo ay ku soo ababaan oo ay loogu gacan qabto oo ay markay soo korayaan ay soo kobcayaan ay wax ka soo bartaan. Nicmo weyn weeye. Madaarisu ama maraakisu Khadiija bintu Khuwaylid macallimiinta dhiga saaka hal kelmad baan u odhanayaa. Inta aan ogahay waa dad manhajkooda iyo dariiqa ay ku sugan yihiin iyo caqiidadooduba ay caqiido saxa tahay intaanu ka naqaano, walxamdu lilaahi calaa fadlihi. In ilmahaaga cid caqiido saafiya oo saxiixa barta Alla uu siiyana, iyaduna nicmo weyn bay ka mid tahay oo uu hadhowto markuu kore oo kobco uu kaga baydho inxiraafka iyo lumidda iyo ilxaadka iyo cilmaaniyada iyo waxa la midka. Walaalayaal, carruurta in lagu barbaariyo marka ay yaryar yihiin, in diin lagu barbaariyo, islaamnimadii la baro, tawxiidkii la baro, iimaankii la baro.
Anuu maanta waxaan ku hadlayaa afka waalidiinta. Markiskan Khadiija waa markiis runtii ka mudan maraakista kale. Ilaa saddex sifo ayaan ku arkay oo uu kaga mudan yahay maraakista kale. Sifada koowaad uu kaga mudan yahay markiskani waa markiis horta u gaar ah, sida ay culimadii hore sheegeen, macalimaad khaas ah gaar buu yahay, maraakista kale ma laha. Waxaa laga yaabaa in maraakista kale ay macalimiin iyo macalimaad isku dhex jiraan, laakiin tiisa markiskeenna Khadiijo macalimiin buu gaar u yahay iyo maamul. Qodobka labaad een ku arkay markiskeennan waa markiis u heelan xagga dacwadda iyo inay diinta fidiyaan oo ay gaadhsiiyaan in badan oo ka mid ah dadkeenna markaasi halowsan, isla markaana ay goobta markiska ugu qabtaan muxaadaraad aada u qiimo badan oo dadka cuquushooda iyo garaadkooga lagu kobcinayo.
Waa markiis aan uga mahadnaqayo runtii. Qodobka saddexaad een ku arkay kaga soocan yihiin maraakiista kale waa markiis ay dumarku isku yimaadaan oo xagga tacaawunka iyo ka warhaynta xaafadaha jaarka runtii ay kaga mudan yihiin maraakista kale. Marka laga yimaado xagga wax dhigista, waa markiis runtii aada iyo aada ugu tilmaaman iska warhaynta iyo markaasi in la iska rab qabto. Aanu imaado madasheennan iyo xafladdeennan aynu markaasi ugu dabaaldegayno ubadkeenna kaalmaha galay iyo ubadkeenna takharujaya. Waan baarigaynaa ka waalid ahaan, aad baanu u baarigaynaa. Waxaan leenahay hore u socda.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta maraakista Khadiija binti Khuwaylid oo dadaal xooggan muujiyey qaybahan ay soo bandhigeen ee culuumtii shareecada, xifdigii Qur'aanka iyo qeybtii barbaarinta ubadka, oo runtii ay muujiyeen dadaal ay raggu muujin kari waayeen, dadaal ay maanta muujin kari waayeen dad fara badani oo ay maanta hal ku soo bandhigeen. Waa awood Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey oo ay markaasi ka shaqaysiiyeen, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaanayna saaran inaynu shaakiriin ka noqonno waalidiinta sharafta leh ee markaasi waxa weeyaan ubadkoodu ay wax ka bartaan maraakistan.
فإن الله سبحانه وتعالى أكرم الجن والإنس بالتكلف، قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فمن حقق العبودية لله كان في أعلى العليين في جنات النعيم، ومن ضيعها كان من أسفل السافلين في جحيم الحميم. وقد ذكر الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه طريق الهجرتين أن الإنسان لا يتمكن أن يحقق العبودية في الدنيا على وجه الذي يرضيه سبحانه إلا بالقوة العلمية. فمثلا إذا أردت أن تصل إلى مدينة لا بد أن تعرف الطريق وأن تكون لك قوة بدنية والمالية لتصل إليها. كذلك جنات الله تعالى، فلا بد أن تعلم شروط دخولها التي هي توحيد الله تعالى واتباع النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، واتقاه تعالى بامتثال أمره واجتناب نهيه، وهذا كله بفضله تعالى ورحمته وتوفيقه. قال: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. فالغاية من هذا الكلام أن العلم الشرعي له فضل عظيم ومقام عالي كريم عند العليم الرحيم. قال الإمام أحمد رحمه الله تعالى: العلم لا يعدله شيء لمن صح نيته. وقد وردت في كتاب والسنة عدة فضائل ومكارم للعلم الشرعي ترفع الهمم وتحسن الأخلاق والشيم، وتدفع الطلبة للاجتهاد والعلماء للبذل والكرم. هكذا لكل بداية نهاية، وخير العمل ما حسن آخره، وخير الكلام ما قل ودل.
Wax aada iyo aada ii farxad geliyey ubaxan qiimaha iyo qaayaha badan leh awjuhdooda ay wirwidhayso ee maanta halkan xafladan kala soo qayb gallay. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa cilmigaa ay barteen, ay baranayaan, ay ku dhex jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sababtiisa, sababta cilmigaas uu jannada ku geeyo. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka gacanta ku haya maraakistan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowmalqiyaamaha taaj ha idinku xidho sababta da'yarta aad rabaynaysaan.
Anigoo magacaygu yahay Safa Cumar Cali, kana mid ah ardayda Maraakis Khadiija, waxaan salaamayaa maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidka iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladeennan qiimaha iyo qaayaa leh. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi idin jecel, kusoo dhawaada xafladeennan bilan ee boqoran. Waxaan idin leeyahay mar kale, bulsho yahay barina idinkuna ma barideen, ma barwaaqanooshiina ma soo wada boqoosheen. Kusoo dhawaada mar kale xafladeena Maraakisu Khadiija, anoo idin leh xafladuhu kala muhiimsan, meeqaamkooduna kala wacan. Madashaynu joognaa waa hoolkii Maasoor. Farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay kasoo qaybgalkiinu mar walba. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxay ducada la akhriyo marka dharka la xidhanayo? Marka dharka la xidhanayo waxaa la oranayaa: Alxamdu
Ereyga koowaad, Markasul Khadiija bintu Khuwaylid, oo runtii markas sida laga warramay muddo dheer markaa soo jiray, juhuud fara badanna bixiyey ah. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaynu ka baryayn mahadka macad hana qaada, markas horumar fara badan sameeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo markas himilada iyo hanahanka uu leeyahay gaadhana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo. Waayo markaska maalinti maalmihuu dhismaayey ee walaalaha qaarkood markaa ay ku mashquulka ahaayeen, sida Roodo iyo Raxmo oo kale ayaan garanayaa, oo wakti markaa aan sidaa u fog, wakti markaa fog ahaa, waktigaa ardayda la ururi arday yaroo kooban ahayd, maantana markaa dee dhowr xarumood magaalada markaa ku leh. Taasi markaa waa taa. Arrinka labaad, kolley laba arrimood Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qofka waafajiyo ama ardayda carruurta uu waafajiyo, waa laba nimco markaa waaweyn. Faa'iida koowaad waxay tahay, ama markaa qodobka koowaad waxa uu yahay inuu ilmuhu helo hooyo wanaagsan oo aqoon leh oo shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaysa, oo ilmaha casharkii usuul madrasada loogu soo dhigay ama casharkii macallinku uu soo siiyey habeenkii ka dhegaysanaysa, oo meesha ku adag u jilcinaysa, oo meeshuu khaldaya markaa u saxaysa. Hooyada ilmaheedu ilmahana qaado carruurta ka horeeya ayuu noqdaa, sida in badan aynu ku aragnay goobaha waxbarashada. Taas maxaa markaa hooyada laga doonayaa? Hooyada waxaa laga doonaya hooyadu inay waxbarato.
Oo ay gacanta ku hayaan hablo qiimo leh, shareecada Ilaahay bartay, isla markaana markisku uu u qeybsamo qaybo kala duwan oo uu ka bilaabmaya KG-ga, qeybta kitaabada iyo qoraalka iyo akhriska, qeybta qur'aanka, qeybta umahaadka, qeybta macaahidda ee shareecada. Waxaa ka dhiman un macadka jaamacaddii, waa min KG ilaa dugsi sare. Waxaan leenahay hablahaasi u tafaxaytay inay intaasoo dhan buuxiyaan, isla markaana ka soo baxay booskii hooyanimo, kii barbaarineed, kii macalinnimo. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Arday wal oo maraakiskan Khadiija qur'aanka ka dhameeya waxaanu u tasdiiqin doonaa shahaadada xifdiga qur'aanka kariimka ah, oonu ugu soo nabi doono, ugu soo dhejin doono tasdiiqintii wasaaradda diinta iyo awqaafta, maadaama oo loogu kalsoon yahay dadka ehelka u ah ee markiskan ka howlgala, macalimiin iyo maamulba, dadkaasoo ah dad ehel qur'aana, ehlu cilmiya, ehlu sharafa. Saa la ajligeed cid walba looma tasdiiqiyo ee ciddaa dariiqaa soo marta isla markaana lagu kalsoon yahay aqoontooda, shaamadda wasaaradda loogu soo dhufan doonaa, shahaado wuxuu qaadan doonaa lagu kalsoon yahay oo ardaygaas isna insha Allahu wax sii dhigi doono.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين